Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii saddexaad mase afraad waaye, insha Allahu, oo taariikhduna ay tahay 3, waxaan saaka aadnay xarunta doorashada ee guddiga doorashooyinka, halkaas oon kasoo qaadanay shahaadadeennii. Kabacdina waxaan nimiday xarunta Aqalka Sare, halkaas oo aan kula kulannay xoghayaha iyo dhammaan shaqaalaha Aqalka Sare. Ayadana waa dhammaysanay dhammaan wixii noogala baahnay, foomkii iyo mataqaanaa dhammaan wixii dukumiintii oo nagala rabay halkaasaan ku dhammaystirnay. Halka hadda aan taaganahay, insha Allah, waa meesha aan ku shaqay doono 4 sano aan ku shaqay doono haddaana Aqalka Sare. Aad iyo aad ayaana ugu faraxsanahay howsha aan maanta qabanay iyo mataqaanaa sida loo guuleystay. Waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dalka Soomaaliya oo dan u ah, insha Allah, haddii ilaa yidhaahdo. Waad mahadsantihiin. Waxaan Soomaaliya u rajaynayaa guul iyo mataqaanaa ayagoo doorta wixii loo idmaday xildhibaanada iyo senataradu, insha Allah.